Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa muuqaalkii iigu lacagta badnaa oo muuqaalada aan channelkan soo geliyey ugu lacagta badnaa baan ku falanqayn doonaa. Lacagta intaan ka sameeyey baan ku tusi doonaa, viewska intuu helay muuqaalkaas sidoo kale baan kula wadaagi doonaa, watch hourska uu helay baan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa halkaa muuqaal subscribe-tii uu channelkayga kusoo biiriyey baan kula wadaagi doonaa. Ku soo dhowow ayadoo, ma garanaysaa, aan dul istaagayo qodob qodob aanu dul istaagayo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Dhammaantiin channelka waa idin kusoo dhaweynayaa, gacmo furan baa idin kusoo dhaweynayaa. Waxaan inii rajaynayaa inay maalintiinnu ay kala degan tahay. Saan hordhaca kusoo sheegay, waxaan kula wadaagayaa muuqaalada channelkayga ku jira muuqaalkii ugu lacagta badnaa, subscribe-tii uu ii soo xareeyey, watch hourskii aan muuqaalkaas ka helay, iyo sidoo kale, ma garanaysaa, lacagtii aan ka sameeyey iyo viewskii uu helay muuqaalkaas, si aad u ogaatid viewska intaa leeg inta, ma garanaysaay, uu lacag samayn karo iyo views ka sii badanba aad sii qiyaasan kadhig. Intaynan u gudagelin marka, waxaan idinka codsanayaa Ubax Maxamed miyaa? Maya, waa Ummu_Ubax, gabadha aan channelkeeda halkaas soo saari doono. Ummu Ubax waxay maraysaa 761 subscribe, anigu aan ku noqdo 62. Fadlan aynu gabadhaas gaarsiino 1000. Waa gabarh dhallinyaro ah, mar kasta ee YouTube fiidiyodeeda comment ka soo bixisaa, dhowr jeer bay shoutout ina ka codsatay. Markii haddaynu team Alclassico nahay, gabadhaas aynu ka soo garbaxno, 1000 subscribe aynu gaarsiino. Wallaahi baanan is aqoon, weligay aanan la hadlin, commentiga uun baan ku arkay. Waa gabarh dadaalaysa. Muuqaaladeeda, muuqaalkii ugu dambeeyey 4 beri bay soo gelisay, Soomaali Independent 1da Luuliya u dabaaldegaysay, 11 daqiiqo, 19 daqiiqo. Viewska ay helaysana ma xuma, laakiin waa inaynu dhanka subscribeta at least 1K markay gaadho, watch hourskana ayadu say ula timaado. Markii asxaabay team Alclassico, waa ogtihiin dumarkii iyaantaan xaggaa kuwa lagu kufsaday. Dumarkeenna haddaynan inagu, ma garanaysaa, ay u hiilin, horumar ma gaarayna. Ee gabadhaas aynu kunka maxaa ka dhimanba? Toddoba, sideed waxaa ka dhiman, laba iyo xoogaabaa ka dhiman, 42 nooca, 240 meelahaasaa ka dhiman. Anyway, haddaynu ka soo tagno gabadhaas, aynu ka codsanayo inaad subscribe-ta u saadhaan oo at least 1000-ka aynu gaarsiino. Dhowr qof oo muuqaaladii ugu dambeeyey commentiga igaga soo codsaday in aan shoutout u sameeyo. Shoutout waxay ku fiican tahay hal qof in loo sameeyo, si qofkaas wixii subscribe ay u saaraya u saadho. Muuqaalada kalena qof qof baynu usoo qaadanaynaa, rag iyo dumarba. Anigu waxba idinka xastimaayo, laakiin waxaan jeclahay inaan haddaan qof shoutout u samaynayo inaan hal qof u sameeyo. Halkaa qof baa effective oo dadku ay u wada saaraan. Muuqaalka kale qof waa inaynu iskacan qabanno. Anyway, muuqaalka in gudagelaynaa, muuqaalka analyticska bayn gelaynaa, faafinta laga bixiyo meelaha lagu sharaxo oo YouTube-kayga baynu sawirro ka soo qaadanaynaa. Saa u jeedid, waxaa la dhahay "This video has had 8118 views since was published." Ilaa markii muuqaalkan la soo geliyey wuxuu helay, baa la yidhi, 8118 qof. Marka 8000 bay iska dhahaynaa. Saa u jeedin, 8000 buu markay muuqaalku helay. Watch timeka, inta saacadood oo la daawaday, waa 390 buu dhalay muuqaalkaas. Daawashadii waa maqasheen, watch hourska baa iga dhiman. Soo muuqaalkan oo kale 10 ama shan noocaan oo kale ah, watch hoursku almost wuu kuu buuxsamaya haddii saan oo kale lagugu daawado. Yacni watch hourskan ma xuma, 390 saacadood oo watch time ah oo saacada ah wax xun maaha. Haddii aynu ka tagno watch hourska oo aynu u galno muuqaalkaas inta subscribe uu channelkayga ku soo kordhiyey, Waa 297 saa halkaa soo saaraya. 297 qof baa muuqaalkaa dartiis subscribe iigu saadhay. Waa sababta muuqaal horaan ku idhi viewska iyo subscribeta iyo waxa adigu ma control garayn karid. Adigu just waxaa control garayn kadhaa inaad muuqaaladaada soo produce garayso, aadan, ma garanaysaayey, niyad jabin, muuqaaladaada aad channelkaaga iska soo geliso, cidna, ma garanaysaayey, aadan isku xidhin. Muhiimaddu waa inaad soo gelisid muuqaaladaas oo aad, ma garanaysaayey, channelkaaga muuqaalo kusoo soo noqosho wanaagsan. Ciyaal iyo waxbaa iga soo dhex galay oo aan lahaa doc iga mare eh. Waxaan inii waday YouTube-ka views iyo subscribe ha ku xisaabtami badanaaba, just muuqaaladaada iska soo gasho, sababtoo ah muuqaalkan 300, 297 qof baa subscribe inoo saadhay muuqaalkaa dartiis. Taas muuqaal kale aad soo gelinaysaa, waxaa daawanaysaa intaasoo kun baa kuu daawanaysa, qofna subscribe kuu saari maayo. Muuqaal kale aad soo gelinaysaa, 100 qof baa subscribe kuu saaraya. Markee badanaaba ha ku xisaabtamin alla subscribe la ima saarin iyo views meelaya iyo adiga shaqadaadu waxaa weeye produce videos. Okay, waxaynu u gudagelaynaa intii muhiimadda ahayd oo lacagta ayn ka samaynay, lacagtii ayn ka samaynay channelka. Waa u jeedaa, waa isla muuqaalkii. This video has had 8118 views since it was published. Ilaa markii la soo geliyey muuqaalkan wuxuu helay 8118 qof. Estimated revenue, lacagta uu sameeyey, waa $20 iyo 62 cents. Innaga waxay iska dhahaynaa $20. Markee $20 muuqaal 8000 ay daawatay weeye. Haddii aynu dhahno okay, muuqaalkan ayn ka ficil qaadanno oo aynu dhahno at least seebaan lacag igu filan qof Africa jooga baan muuqaalkan anigu u samaynaya. Yurub waxba lacagtan kama aha, walow ay wax ka tahay oo anigu badanaaba hadda 3dii bilooda ugu dambeysay lacagta aan YouTube ka sameeyey, 3dii bilood ugu dambeysay gaarigayga shidaalkiisaba igaga filnaayeen, oo yacni awal gaariga shidaalka lacagtaan ku shuban jiray oo shaqada marka iiga soo goday waxaasoo dhan khad ka baxay, oo ugu yaraan 3dii bilood ugu dambeysay lacagta aan baabuurka shidaal ku shubto waa lacag badanaaba YouTube-ka ka timaada. Muuqaaladii ugu dambeeyeyna micnaheeda maaha inay lacagtaas sameeyaan. Waxaa laga yaabaa muuqaal sanad ka hor aad soo gelisay, markaa monetize YouTube-kaaga monetize garaysid, still labada qof, halka qof, 10ka qof oo daawanaya inaad lacag ka samaysid. Anyway, Africa haddaad joogtay markee maxaa samaynaysaa? Maadaama aa aragtay muuqaal 8000 ay daawatay inuu $20 sameeyey, si aad, ma garanaysaayey, $400 mise $300 baan dhahaa iska dhee, $400 saa u samaysid, waxaa u baahan tahay bishii 20 muuqaal channelkaaga inaad soo gelisid. Markaa bishii 20 muuqaal channelkaaga soo gelisid, easy, oo min $20 ay sameeyaan, calaa muuqaal uu $20 sameeyo, 400 baa haysataa. Haddaan dhaho maya, waa inaan sii badiyo muuqaaladu, aan dhahno 40, $800 baa haysataa. Laakiin each video waa inuu hit gareeyo 8,000 views. Muuqaalkan markee meelaha laga daawaday waxay u badan tahay Yurub, Kenya iyo Soomaaliya. Youtubero badan baa waxay dhahaan Soomaaliya lacag lagama sameeyo. Niman Ilaahay ka cabsanaya maaha, beentood waaye. Soomaaliya lacag waa laga sameeyaa, laakiin viewska baa lagu xisaabinayaa oo lacag lagaaga sameey, lacag lagugu dhufanaya. Aniga 1K views waxaa la iigu dhuftaa lacag $2 ku dhow, $1.80 baan each 1K, kunkiiba waxaan ku helaa lacag $2 aan iska dhihi karo, $1.80. Markee asxaabtayda, mar kasta anigu wixii information ah waa inii soo dhigayaa. Muuqaalkii aan lahaa bishaan intaan ka sameeyey, dad badan baa commentiga waxay dhaheen bishii intaa ka samaysid nala soo wadaag, bil kasta nala soo wadaag, ninka kaliya YouTube-ka soo dhiga muuqaalada bishii intuu ka sameeyo noqo. Waa fiicnaan lahayd, laakiin waad ogtihiin lacagta iyo waxaa markii laga hadlayo waa wax sensitive ah. Lacagta sideeda bataatanba waa wax sensitive ah. Qof baa bilaa without reason cuqdad iyo dhibaato kugu qaadaya laga yaabaa. Kolley saa og tihiin, lacagtu waa wax sensitive. Markee Dhowrkii biloodba mar baa iniin samaynayaa, laakiin wax walbo aan isleeyahay YouTube-ka way ku aan idinkala talin karo waa idinkala talinaya. Muuqaal waxaa jira dad badan maadaama ay dhaheen addresska iyo lagu buuxsado ma heli karo. Muuqaal waxaa jira aan ka sameeyey oo dhahaya ciwaankiisu uu ahaa qof addresska iga caawiya, ciwaanka iga caawiyaan rabaa. Commentigiisa haddaa gashid, talooyinka aan ku bixiyey waxaa ka mid ahaa inaad muuqaal soo duubtid oo dadka weydiisatid haddaadan address haysan. Muuqaalka commentigiisa haddaa gashid, dad waxaa ila soo xiriiray oo commentiga ka bixiyey ankee muuqaalkaas dhahaya: dad caana oo Soomaaliyeed baan channeladooda u hayaa, channelkaaga ii dhiiba. Maadaama aan waxaan u malaynayaa ciwaanka inaan khalday oo aan dhahay qof i caawiya baan rabaayo addresska ciwaanka iga caawiya. Marka dadku waxay u moodeen anigu inaan addresska uga baahanahay. Muuqaalkuna wuxuu ahaa dhallinyarta Afrika joogta baan waxaan ugu sharaxayay sida loo helo addresska. Muuqaalka haddaan soo daawan daawo, waxaan isleeyahay farsamooyinkii iyo taatikadii aan ku dhex sheegay inaad ka faa'iidi doontid, commentigana aad ku arki doontid. Dad baa waxay igala soo xiriiraan South Africa dhahaya haddaad address u baahan tahay, dadkaas dad buu magacyadooda sheegay baan u hayaa oo aan ka caawin karayaa. Dad WhatsAppkay message iiga soo direen, dad commentiga muuqaalkaasay soo galeen. Marka waxyaalaha badanaaba aan meeshaan kusoo sheegi doona waxay noqon doonaan wax aan anigu ma garanaysaa aanan been iyo views ku raadis iyo waxa aysan iga ahayn, ay iga tahay dar Ilaahay. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan kuu rajay.